Su-aasha aan doonayno inaynu ka jawaabnaa ama aan falanqeynana waxa weeye: waa ayo saddexda xisbi aada isleedahay ururadan faraha badan leh way ka soo baxayaan? Falanqeynta aan sameynanaana waa mid ra'yi ah oo laga yaabo inaad adiguna igaga duwanaato, anna maadaama aan isku dayayo in aan falanqeeyo anigoo arrimo badan ururin doona, adiguna aad ila eegi doonto. Yaa soo bixi kara? Yaad is leedahay saddexda urur ee soo socda ayay noqon doonaan saddex xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland? Aragtidayda si aan kuugu sheego, horta barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbireega bulsho. Waxaan doonayaa marka inaan ku sheego saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland aan isleeyahay way soo baxayaan. Kow waxa ka ah saddex labada xisbi ee hadda ugu tunka weyn leh, Wadani iyo Kulmi. Ma aha waxaan ka hadlaya yaa madaxweyne noqonaya, yaa madaxweyne noqonaya say u kala hadli doonaan barnaamijka dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Laakiin kan waxaan ka hadlayaa ururada iyo axsaabta. Xataa dee iminka Kulmiya waa urur, xisbiga la yidhaahdo Wadanina urur buu isku bedelaya, aw cidna urur buu isku bedelaya. Marka loo codeeyo codka madaxweynuhu helo, horta mid ogsoono, mar walba laba cod baad leedahay. Codna waxaad siinaysaa saddexda nin, Faysal iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan, mid kamida baad siinaysaa. Adigoo Cabdiraxmaan siiyey, intaad Wadani ka leexataad siin kartaa Kulmiye, ayaad siin kartaa UCID, ayaad siin kartaa Kaah, ayaad siin kartaa Horseed, ayaad siin kartaa mid kale. Ururadaasi haddaba yaa soo bixi kara, madaxweyne noqon kara? Halkan idhi iyada berito ayaan kuu eegi doonaa sida ay u kala badan yihiin gobolada, saadaasha la sameeyey, tirada gobolada, waxyaabahay ku kala duwan yihiin, yaa kor u soo kacay, Muuse iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal yaa noqon kara. Waa mawduuca kale ee aan berito ka hadli doono. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa ayo saddexda urur ee noqon kara xisbiya. Markaad tiraa saddexda urur, markaa waxaa laga yaabaa horta inay laba kugu soo dhacaan, Kulmiye iyo Wadani. Kulmiye iyo Wadani sidaan aaminsanahay 1 iyo 2 bay kusoo kala baxayaan iyagoo ururo ah. Ma aha horta keebaa qabsanaya madaxweyne, laakiin ururo kii doonaaba ha qabsadee. Waxaynay u eeg tahay maadaama oo horta Wadani wuxuu haystaa 99.99% baan odhan karnaa codka beesha Garxajis. Codka beesha Garxajisna boqolkiiba adigu 98 wuxuu iska noqonayaa dheh xisbiga Wadani. Taasina inay vows way ku filan tahay inuu xisbi noqon karo. Qodob. Okay, Cabdiraxmaan markaa ururada kale kuwii taageeraya ha u codeeyaan, Muuse ha dheeraystaan halkan iri. Laakiin waxaan aaminsanahay in ninka la yidhaahdo ee xisbiga la yidhaahdo Kulmiyana uu heli doono codka Habar Awal isna ilaa 85% ilaa 90% uu xisbi ahaan heli doono oo ay coday doonaan. Taasna waxay keeni kartaa, maadaama beesha Habar Awal u codeyso, inay beesha kale ee Garxajisna ay u codeyso, haddii reer kastaaba ururkiisa uu raaco, sidaasi ayuu kusoo baxaya. Okay, labadaa halkaa ay dhig. Haddaba waxaan doonayaa saddex baa jira haddaba kusoo UCID isagu ku daayay. Runta marka la sheego, 90% UCID uu dhacaya, sababtoo ah beesha Ciidagaloo keliya taa laga yaabaa inay u codeyso xisbi ahaan. Taasna waxay raaceen 80% ama 70% waxay la socdaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo bahashi dee waa GTDCgiisu halkaas waa la yara weyniyey. Marka 4% iyo xataa berigii hore hela ma helayo maanta, oo waxaan aaminsanahay inuu dhacayo. Okay, haddaba saddex xisbi oo kale, saddex urur oo kale ayaa soo dhadhow oo laleeyahay yaa soo bixi karaa, yaase noqon karaa. Saddexda urur waxa weeye waa Horseed iyo Hilaac iyo Kaah. Kaah waxaa hogaamiya Maxamuud Xaashi. Ururka kalena waxa weeye ururka la yidhaha Horseed oo uu hogaaminaya ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Dilawar oo isna beesha Arab haysta. Sida oo kale Hilaac oo uu isaguna haysto Axmed Ismaaciil Samatar oo isaguna ah profeseerka ururkana hogaaminayay. Okay, haddaba iyaga aynu eegno. Halkan inaga dhig labada beelood ee Habar Awal iyo Garxajis baa ka baxay. Somaliland hore saddex beelood inta badan laba kamid halkay maraan ayay noqon jirta codka inta ugu badan, yani Habar Jeclo, Habar Awal iyo Garxajis.
Laba hadday israacaan, sidii jeegaanta inta badan aynu uga baranay, labadii jeerba ay guuleysatay, qolada kale miisaanka waa laga badan jiray. Maadaama oo inta badan gobolada Awdale, Samaroonta oo kale ay qaybsami jireen, Arabka oo kale laga yaabo inay ku qaybqaybsamaan, reeraha kale reer Somaliland ay qaybsamaan, laakiin labada Habar Awal iyo waxa ismari jiray iyo Habar Jeclo ayaa isku meel maray labadii sane ee u dambeeyey. Taasna waxay keentay in laga guuleysto xisbigii Wadani labadii jeer ee u dambeysay. Maanta haddaba ma wada marayaan labadii meel. Okay, aynu ku horeyna markaa saadaasha Horseed. Waynu usoo geli doonaa Kaah, waynu usoo geli doonaa Hilaac. Horseed waa urur siyaasadeedka kale. Waxaan kale horta ku diinaya kan Gaboose iyo maxay raje iyo waxaan kale anuma aaminsanay inuu mid soo baxayo. Waayo Gaboosana cid u codayn mayso isagoo Cabdiraxmaan meesha marayo oo maanta nin madaxweynihii marayo Wadani halkaas uma malaynayo. Nimankan kale inay xataa cod kasoo rigayaan Cabdilaahi Daamur iyo sheekooyinkan iyo kan kale ee Makaahiil iyo waxaasoo dhan iga cun. Waxa soo haray haddaba waxa weeye saddexdaa Kaah. Intaynaan u gelin ninka la Samatarna u gelin, waxaan doonaya Cabdilaahi Dilawar, mujaahidka Cabdilaahi Dilawar. Horta wuxuu ahaa ninkii galbeedka haysan jiray, nin mujaahid uu ahaa, SNM-ta buu ahaa, nin magac luu ahaa. Wuxuu ahaa wasiirkii dibudejinta dowladdii la odhan jiray in Cigaal, Ilaahay naxariistee. Haddana wuxuu ahaa waa ninkii qaxootigii Dulcad iyo Kaama Bokoriga waxaan soo xareeyey, waddanka keenay, soo diray. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad magac ugu leh Somaliland. Sidoo kalena ku darso dowladii Daahir Riyaalena wuxuu ka ahaa wasiir, wasiirada ugu tunka weyn leh. Xilligan Kulmiye unbuuna xil qaban, nin dhexdhexaada, qunyar socda, Somalilandnimaduna aada uga go-an tahay. Cabdilaahi Dilawar ama ururka Horseed codka waxa siinaysa beesha Arab. Beesha Arab marka tiradeeda la eego waa beelaha Somaliland ee badan ka mid ah, beelaha awooda badan ilaa iyo jihaadka. Haddaynu idhaa maanta Arab ka sheekeeya, dee waxaynu u baahannahay ilaa iyo 100 barnaamij oo aynu positivekooga, wanaagooga, tiradooda halkaa ay dhig. Marka Arab Sheekh Isxaaq kama hadlayo, laakiin tiradaasi waxaa looga codeynayaa Maroodijeex, weliba khaasatan inta ubadan yaro Burcaa. Taasi waxaan aaminsanahay marka loo eego miisaanka labadan kale in ay ka yaraanayso oo aanu urur ahaan sida aanan u aaminsanahay. Waad iga fikir duwanaan kartaa, laakiin sidaan aaminsanahay waxaa laga yaabaa in aanu aniga aragtidayda Horseed soo bixi karin. Aragtida kalena waa Kaah. Qolada la yidhaha Kaah waxa weeye Maxamuud Xaashi dardar ka kacay kan kale. Tiradan had iyo jeer usoo buuxisaa 70% usoo baxdaa waa tirada dadka usoo baxee kaambeynadeeda uga soo baxa meel kastaa, waa dadka Wadani taageersan, maaha dadka reerka ah. Waa Habar Jeclo. Habar Jeclo markaa saddex xisbi bay guddoomiye ka tahay, saddex urur aan idhaahne. Waxay ka yihiin Kulmiye, waxay ka yihiin Wadani, waxay ka yihiin Kaah. Okay, qayb ka mid ay Kulmiye u taageersan yihiin, way qaybsameen. Waxaa sabab u ah Maxamed Kaahin baa meesha maraya, Saleebaan baa maraya, reer Daahirka iyo Solomadowdi iyo reero badan oo Habar, reero badan oo iyaguna yidhi waar cumaamaduna dee idinkaale, annaguna codkaanu leenahay, ayaa aada u taageero badan. Sidoo kale waxyaabo fara badan baa imika kor u soo qaaday. Markaa lama odhan karo dhammaan Kulmiye kama heli karaan cod, ee dad badan oo Habar Jeclay waxay taageerayaan codkana siinayaan Kulmiye. Sida oo kale dad badanna waxay siinayaan Wadani, beesha Abubakar Axmed oo kale Xirsi kasoo jeedo, dad fara badan waxaa laga yaabaa Sambuulka iyo xagga iyo guruub fara in dad fara badanna ay siiyaan ururka la yidhaahdo ay Wadaniba siiyaan. Okay, laakiin waxa aada u kala qaybsanaya Kulmiye iyo Kaah ayaa xoog u kala qaybsanaya. Taasi waxay sababi karaan codkii Habar Jecle maadaamuu qaybsamay inuu Kaah dhici karo. Ururka haddaba aan isleeyahay rajo kale ayuu leeyahay, wuuna soo bixi karaa oo Cabdilaahi Dirawarba wuu soo bixi karaa, kana wuu soo bixi karaa, laakiin yani waa saddexda ugu soo dhudhow. Ka kalena waxa weeyaan ururka la yidhaahdo Hilaac, maadaama codka Samaroon oo 180,000 laga yaaba inuu 130,000, ama maadaama uu isleeyihin maanta urur soo saara inuu 150,000 oo hal beela oo la mid ah beesha Habar Awal ama beesha ku dhadhow Garxajis inuu soo saari karo. Taasi hadduu gobolada kale marka la isku geegeeyana ilaa 50,000 ka helaba Oo qolo Isaaqa nacday, qolo khaati taagay, qolo bruseerka iska raacday, waxyaaba fara badan. Ilaa 50,000 hadduu ka helo Somaliland kale ninkaasi, ilaa 200,000 hadduu gaadho, waa enivos, wuu soo baxayaa, ururna wuu isku bedeli karaa xisbi. Marka anu saddexdan aaminsanaya waxa weeye Kulmiye, Wadani iyo Horseed. Adiguna waad iga duwanaan kartaa, yaad isleedahay wuu soo bixi karaa? Bal noogu reeb faalladaada cidda aad isleedahay ama saddexda xisbiyeed isleedahay wuu soo bixi karaa. Barnaamijka sheer kale meel fogaarsi. Aad iyo aad baan kuu salaamay.